Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalka maanta uu sheegay kuna daabacay barihiisa bulshada ma wuxuu ka dhigan yahay in Maraykanku uu ku guuldaraystay duulaankii qaybtuu ka ahaa ee lagu qaaday dowladda Iiraan, mase waxaa jira dabin kale oo Maraykanka Israa'iil ay rabaan inay u maraan dagaalkay kula jiraan Iiraan? Muxuu ka dhigan yahay hadalka Trump? Muxuuse sheegay oo waxa ugu weyn ugu muhiimsan ay ahayd qoraalka uu maanta ku daabacay bartiisa X iyo Facebook uu ku leeyahay ee baraha bulshada? Warbixinta ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale Iiraan oo jawaabtana waan idinla wadaagi doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe oo weli cakiran, adduunka oo si weyn uga walaacsan dagaalka oo sii socda, iyo Midowda Yurub oo madaxweyne Donald Trump u sheegay intaan ka badan inaysan kasii qayb ahaan karaynin meelaha qaar taageerada u muujiyeen duulaanka ka dhanka ah Iiraan oo ay khulafada Maraykanka Israa'iil ay qaadeen. Saaxiibeel, soo dhowaada. Sida aad la socoteen, daqiiqadihii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayay hadal ka soo yeera madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo la xiriirta xaaladda Bariga Dhexe. Trump bilowgii dagaalka iyo waqtiyadii dambe wuxuu ku adkeysanaya dagaalku inuu sii socon doono Iiraan ilaa ay ka soo laabato, sida uu sheegay, dhabaha qaldan ay qaadatay. Waxaase maanta soo yeera hadalkaasi wax weyn oo ka duwan oo la yaab noqday markay timaado waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Warbaahinta adduunka oo dhan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u tabinaysaa qoraalka madaxweyne Trump uu soo dhigay baraha bulshada. Madaxweyne Donald Trump oo ah qof aada u hadla islamarkaana si weyn u isticmaala barta X ee Twitter ayaa sheegay in ay jiraan wadahadallo dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan oo weliba horumar weyn laga sameeyey. Intaas muuse ku ekeene, wuxuu sheegay in wadahadalladu ay yihiin kuwa miro dhal noqonaya, islamarkaana Iiraan iyo Maraykanku ay qaateen wadaxaajoodyo aada khasaasi u ahaa. Dad badanaa isweydiin karay marka hore wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan xaggee buu ka dhici karay? Inkastoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uusan sheegin halka wadahadalku ka dhacay, laakiin hore waxaad ula socoteen inay jireen dadaallo ay qayb ka ahaayeen dowladaha Masar iyo Cumaan oo lagu kala dab qaadayay Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan iyadu waxay u aragtaa in go'aanka Bariga Dhexe dagaalka socdahay ay kala macaamilayso dowladda Maraykanka, islamarkaana qorshaha maba ugu jiraba inay la hadasho Israa'iil. Iiraan waxay ku adkaysatay oo arrintani si weyn u adkeeyey markii marinkii weynaa ee shidaalku marayay ee Hormuz ay albaabada u laabtay, gaar ahaana ayba ka mamnuucday dowladdii Maraykanka iyo Israa'iil. Tani waxay wejigaba ku noqotay Maraykanka, wuxuu la kulmay culays weyn, waxayna tani abuurtay in bal dib la isugu laabto oo la yidhaahdo dagaalkani maxaa laga faa'iiday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump wuxuu aad ula yaabay farsamada Iiraan ay ku suura gelisay in marinkaas ay u dhigato isbaaro weyn oo ku salaysan oo keliya in maraakiibta Maraykanka lagu beegsanayo. Haddii ay ka dhaga adeegaan maraakiibta Maraykanku marinkaas inay maraanna, waxayba la kulmeen tillaabooyin la qaado oo waxaa ka dhalatay cawaaqib xumo. Tehraan iyo Washingtonna waxaa ka kala imaanaya fariimo la xiriira arrinkaas iyo marna aysan dhici karaynin in arrinku uu istaago. Telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu aada u tabinayey arrinka la xiriiro in uu jiro wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay ama ay dafirtay inuusan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Waa sheeko kaloo yaab leh oo aad loola amakaagay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu yidhi wadahadal ayaa jiro, miro dhal noqday, socdo, laakiin Iiraan ayaa mar dhaweed jawaabta waxay sheegtay inaysan jirin wax wadahadala oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxay sheegtay Iiraan inaysan jirin ilaa hadda wax wadahadal ah oo dhex maray labada dhinac ama labada dowladood, islamarkaana ay weli ka fiirsanayso hadday tahay waa Iiraane in wadahadal la gasho Maraykanka. Iiraan hore waxay wadahadallada shuruud ugu hurtay in marka hore Maraykanku dhammaan uu kala baxo ciidamada Bariga Dhexe ka joogo, islamarkaana uu ka daadgureeyo dowladaha Khaliijka xarumaha militari uu ku leeyahay, taasoo ku adkaata Maraykanku inuu qaato go'aankaasi. Sababtu Maraykanku waqti dheer ayuu istaraatiijiyad weyn ka lahaa Bariga Dhexe markay timaado dowladaha Khaliijka badankoodna wuxuu ku lahaa fadhiisimo muhiim ah oo aada istaraatiiji ugu ah dowladda Maraykanka. Sidaasi darteed way ku adkayd Maraykanku inuu qaato warka Iiraan oo tilmaamayey in halkaasi la banneeyo. Laakiin waxaa soo baxayay war deg dega oo tilmaamayey Maraykanku ma wuxuu dhigayaa dabin kale oo la rabo.
Arrinkan marinbadeedka muhiimka ah in uu ka furto ama u suura gasho in laga fogeeyo Iiraan, kadibna wadahadalkii halkaas uu ku istaago, mase wadahadalka ayaa jira oo waa run? Dadka siyaasadda ka falanqooda oo Bariga Dhexe oo la hadlaya telefishinada CNN-ka, Aljazeera, Channel 12, Tehraan iyo meelo kala duwan, waxay sheegeen in wax weyn ay ahayd in Donald Trump uu sheegay inuu jiro wadahadal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump, oo haddaba ay qorayso wakaaladaha waaweyn iyo telefishinada waaweyn oo Aljazeera uu ka mid yahay, in wadahadalka laga gaaray guul weyn. Waxa uu isticmaalay erey adkaa oo ahayd inuu yeeshay "We had strong talk with Iranian", taasi uu sheegay in si adag ama wadahadal guul ah ama wadahadal inuu jiray. Laakiin warkaasi waxaa dabcan ka jawaabtay Iiraan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inaysan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kale waxay sheegtay inuusan jirin wax horumar la sheegay oo la gaari kara mar hadduusan wadahadal bausan dhicin. Laakiin telefishinadu waxay tabinayaan suuragalnimada warka uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu yahay war weyn oo aan la dhaylsan karin, islamarkaana muhiim u ah gobolka iyo istaraatiijiyad ahaan. Sababta waxaa ku jirtay hadalka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu dhahay inay ka fikirayaan in dagaalka la joojiyo ama in laga fikirayo in duqeymo ama weeraro kale aan la qaadin, taasi oo ka dhigan in Maraykanku hadda uu qaadanayo go'aan weyn oo ah arrinta Bariga Dhexe. Iiraan waxay sheegaysaa iyadu dagaalku inuusan joogsan doonin. Waxay kaloo sheegaysaa in dagaalka joogsiisa ku xiran tahay sharuudo muhiima. Sharuudaha ay Iiraan ku fikiraysaa waa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad ayaa ah in Maraykanku uu joojiyo duulaanka iyo duqeymaha ka dhacaya gudaha Iiraan. Qodobka kale ee Maraykanka ku adag waa in uu ka baxo Bariga Dhexe markay timaado ka bixitaanka lagala jeedo xarumaha military uu ku leeyahay inuu halkaasi faarujiyo. Tani waa qodob kale oo ku adkaan doonta Maraykanka, oo Donald Trump go'aankiisa keliya aysan noqon karaynin marka la fiiriyo ay tahay istaraatiijiyad waqti dheer jiray oo Maraykanku uu ku lahaa saaxiibadiisa Bariga Dhexe markay timaado dowladaha Khaliijka. Laakiin dunidu waxay eegaysaa oo hadda aada isha loogu hayo oo la rumaysan yahay in Donald Trump ay bedeshay markii dowladihii saaxiibada ahaa qaarkood ay u sheegeen in inta ka badan ay arrintu adkaanayso ama dhiigbax ay tahay suuragal aysan ahayn. Waxaa muuqata in qorshaha dagaal ee lagu qaaday Iiraan sidii la filay si ka duwan noqotay. Iiraan maalin maalinta ka dambeysa waxay muujinaysaa in dagaalka ay qaadayso wejiyo cusub, gantaallo kaloo dheereeyo iyo doodo kale ayay bannaanka keentay, oo hanjabaadda iyo hadalladuna way sii adkaanayeen. Sidaa darteed ay ka dhigaysay in aan marna la aqbali karin ama aan ay adag tahay in dagaalku sii socdo. Dowladaha qaarkood waxay sheegeen oo Midowga Yurub ah inaysan suuragal ahayn marka la fiiriyo in la beegsado meelaha saliidda iyo maaragta meelaha kheyraadka dabiiciga ku jiro, isla markaana tani ay ka dhalanayso culayska oo sii weynaada ama xaaladda oo sii adkaata. Sidaas oo kale haddana waxaa weli sii dhacaya oo socdo duqeymo waaweyn oo ka dhacaya Bariga Dhexe. Israa'iil waxa ay duqeysay ama ay bambooyin ku garaacday dhismo weyn oo ku yaala maaragtay gudaha Lubnaan, gaar ahaan halka loo yaqaano Binjabiil. Waxaana la sheegay inay weli duqeynayso Lubnaan gudaheeda oo duqeymo waaweyn ay ka dhacayaan, islamarkaana weli dagaalka iyo duqeymuhu ay kasii socdaan marka laga hadlayo guud ahaan gobolka. Laakiin warkan ah in Trump uu sheegayo in la wada hadlay ayaa ah warka caawa dunida ugu weyn oo aad isha loogu hayay. Laakiin Iiraan waxay sheegaysaa inuusan jirin wadahadal, xaaladuna mar kastaahi halkeeda kasii soconayso. Lubnaan waxaa ku socota xilligan wada hadlayna duqeyn xoogan oo Israa'iil ayaa duqeynaysa. Waxaa la beegsan dhismo weyn oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Binjabayl oo ku taala koonfurta wadanka Lubnaan, iyadoo hadda si toosa telefishinadu u tabinayaan, gaar ahaana telefishinka Aljasiira ayaa muujinaya burbur xoog leh oo ka dhacay halka duqeynta oo guriga guud ahaanba dhulka u galay, islamarkaana la raadinayo hilbaha dadka iyo wixii meesha ka dhacay, maadaama dhismo weyn halkaasi duqeynta lagu dhiftay. Warka ugu weyna Bariga Dhexe caawa, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaya. Intaynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.